أنا قبل أن
Inta aanan siyaasadda soo gelin ka hor, waxaan 20 sano ka soo shaqeeyay arrimaha bulshada. Waxa aan mare ka ahaa dhibaatadii iyo burburkii ku dhacay bulshada Soomaaliyeed, dowlad la'aanta iyo saameynteedii xoogganayd. Soomaaliya waxa ay soo martay sannado adag, laga bilaabo amni xumo, abaaro iyo faragelintii shisheeyaha. Hadda waa ay ka soo gudubtay dhammaan duruufahaas, waxa ayna maraysaa wakhtigii ugu wanaagsanaa ee dowlad dhiska iyo samaynta hay'ado dowladeed oo awood leh. Ka wasaarad waxbarasho ahaan, intii aan joogay wasaaradda waxbarashada, waxaa jiray isbeddel xooggan oo ku imaaday waxbarashada Soomaaliya. Gaar ahaan xukuumadda aan qaybta ka ahay ee Dan Qaran waxa ay qaadatay siyaasad lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya manhaj ahaan. Sidoo kaleeto, intii aan joogay waxaa la shaqaalaysiiyey 6000 oo macallimiina iyo sidoo kaleeto kumanaan kaleeto oo ka howlgelaysay wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Cabdiqaadir, ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxa uu safarro ku kala bixinayay waddamada ay ka mid yihiin Qatar, Algeria iyo waddamo badan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta. Safarkiisa ayaa waxuu ku soo aaday xilli xasaasi ah, dowladda Soomaaliyana ay orod ugu jirto sidii loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo la kulmay madax waddamo Carbeed oo ka mid ah Qatar iyo Algeria, isaga oo kala hadlay xaaladda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay gashay iyo guud ahaan Geeska Afrika ee aqoonsiga Israel, kaasi oo salka ku hayo damaca in la kala gooyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey warbaahinta dalka Qatar laga leeyahay ee Aljaziira, gaar ahaan barnaamijka gaarka ah ee Aljaziira.
وشاهدت كيف كان الدمار حصل في الصومال، وكيف كان غياب الدولة وتأثيراتها القوية والبحث عن الدولة. فالصومال مرت سنوات عجاف.
Wasiir Faarax ayaa si weyn ugu faanay guulaha ay gaadhay xukuumadda uu qaybta ka yahay, laga bilaabo dagaalka Al-Shabaab, ku biiridda bulshada Bariga Afrika, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba u fududaynayo inay ka faa'iidaystaan suuqyada waaweyn ee Bariga Afrika, doorashooyinkii golaha deegaanka oo markii u horreysay ku dhowaad muddo 60 sano ah Soomaaliya ka dhacday, shidaalka iyo in Soomaaliya ay ka mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si gaara waxa uu Faarax Sheekh Cabdiqaadir u sheegay in bishan Soomaaliya ay madaxweyne ka tahay Golaha Ammaanka, taasi oo u fududaynayso in waxyaabo badan jamhuuriyaddu ay u hirgalaan. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa waraysigiisa intuu ku guda jiray waxa uu isbarbardhig ku sameeyey Soomaaliyadii hore iyo Soomaaliyada maanta uu xilka ka hayo, waxa uuna asagoo dhoola caddaynayo si faan ah u yidhi:
فهذه هي الصومال التي عشتها سابقا، ولكنها مغايرة الآن، وأعيش معها كوزير للتربية والتعليم.
Soomaaliyada maanta si walba way uga duwan tahay midii hore. Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan ee xukuumadda Dan Qaran. Isagoo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya socdaalkii toddobaadyadan ku matalayay madaxweynaha, waxa uu madaxdii waddamadii uu tegayey kala hadlay duruufaha ay ku jirta Soomaaliya iyo sidii door looga qaadan lahaa in laga hortago damaca maamulka Tel Aviv uu ku doonayo inuu kala jaro Soomaaliya.